Isku soo noqda wacna khiyaarta meel walbaa joogta, waa mar kale muuqaal cusub ah ku eegi doona kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay kooxaha Man City iyo Norwich. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa 5 gool iyo waxba ku xaaqday kooxda kubadda cagta ee Norwich. Manchester City ayaana iska meertay ceebtii kasoo gaartay kulankii furitaanka EPL-ka ee Tottenham ee la qaateen. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa 5 gool iyo waxba ku xaaqday kooxda Norwich kulan ay ku qaabileen gegadooda Etihad Stadium, xilli Riyad Mahrez, Grealish, Laporte iyo Sterling iyo ciyaartooy kaleetaba ay shabaqa gaareen. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaana caddeysay in ay difaaca karto EPL-ka kadib kulankii ee Norwich la qaateen. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaana shantan gool iyo waxba guusha kaga dhigan tahay in ay fagaaraha iskeeneen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay haatan dooneysaa in ay fooqa horyaalka qabtaan, laakiinse taa waxay ku xiran tahay in ay guuldarooyin soo gaaraan kooxihii kulankii hore badiyey. Man City ayaana shantan gool waxay kaga dhigan tahay in ay hamigooda horyaalka EPL-ka dib usoo laabtay, maadaama kulan keliya ay khasaareen. Man City hore waxaa loogu yaqiin inay kulamada koowaad dhan wajiiftaan, gadaal ayay kasoo baraarugaan, kasoo kacaan, kadibna horyaalka ku qaadaan. Man City waa xoogweynta EPL-ka, waayo waxay haystaan ciyaartooy u firfircoon in ay goolal badan firdhiyaan. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa haatan 5 gool iyo waxba ku xaaqday Norwich. Grealish ayaana dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey ee kooxda Man City ee horyaalka EPL-ka kadib xilli ciyaareedkan uu kusoo biiray. Xidiga reer England Grealish ayaana gool bannaan ah dhaliyey kulankii Norwich, halka Raheem Sterling isaguna shabaqa uu soo gaaray, wuxuuna furtay akoonkiisii goolasha. Riyad Mahrezna gool caaqibad leh ayuu dhaliyay. Haddii aan muuqaalka channel gari, kanaalka subscribe noo saar.